Bariga Dhexe runtii de waa mandiqad fahamkeedu uu aad iyo aad u adag yahay marka la fiiriyo geopoliticskeeda, marka la fiiriyo taariikh ahaan loolanada ka jira Bariga Dhexe. Way aaday u adag tahay inuu qof si fudud ku saadaaliyo Bariga Dhexe sida uu noqon karo. Laakiin marka aan ku qiimeyna hadda sida ay wax u socdaan, waxaa moodaa dagaalkii ka bilowday Gaza inuu sii ballaaranayo. Haddii aysan wax weyn isbedel kale ah uusan imaanina, laga yaabo hadda sida aan wada ogsoonahay wuxuu joogaa dhinacan koonfurta ilaa Yemen ayay soo gaareen duqeymadii iyaga, ama waxay tuuraan ha noqdaan ama kuwa iyaga lagu soo tuuro ha noqdaan, iyo marankii weynaaye Baabalmandab iyo Badda Cas oo runtii iyadana khalkhal weyn uu ku jiro socodka ganacsiga adduunyada oo dhan. Dhinaca kale marka aad fiiriso Jordan oo markii hore waddan iska degan ahaa, waxaad moodaa inay dhinac qeybo ka mid a dhacdooyin ka bilowdeen, ilaa ninkii istishaadiga ahaaye inta qoriga soo qaatay meeshii ku laayay ha bundada ku laayay nimanka Israailiyiinta ahaa. Marka aad fiiriso Suuriya, duqeymo Yuhuuddu ay ka geysteen aa jiray, stillna waxaad moodaa si ayay ugu jiraan dagaalka. Lubnaan si toos ah waa kaad aragtay Xisballah hadda toos mandiqadaas oo waqooyiga ka xigta Israel iyadana aad ay u ololeysaa. Waxaadna moodaa mar marka dambeysa inuu sii xoogeysanayo dagaalka. Gudaha Israel oo inta badan iyada weerarada inta badan fulin jirta, waxaa moodaa laftirkeeda in gudaha la isugu soo galay, oo shalay diyaaradda aan duuliyaha lahayn waa tii guriga Netanyahu ay soo gashay, iyadoo haddana aad aragtay coverka kore ee dhulka ay xoog ku haysatay Israel laleeyahay waxaa ku hareereysan waxaa waaye qalab loogu talagalay in sawaariikhda iyo diyaaradahaas iyo waxyaabahaas oo dhan inay difaacaan loogu talagalay. Haddana aad dareemeyso in ay kasoo dusayaan diyaaradaha aan duuliyaha wadin ilaa ay qaraxyo ka geystaan. Toddobaadkii hore waa taa ogeed in mucaskarkii weynaa ee Yuhuudda ay lahaayeen, gaar ahaan qeybtii cuntooyinka ay saraakiishu ku cunteynayeen, in qaraxyo diyaarado laga soo kiciyey Lubnaan in lagu duqeeyey. Gaza halkeedii bay taagantahay, maalin kasta dabaabaad iyo waxaa waaye taangiyaa la gubaa. Marka waxaad moodaa Iiraan runtii gantaalada ridada dheer sida talantaaliga ah marba marka xogow la joogo ay ku tuuraan Yahuudda laftirkeeda, waxaad moodaa inuu sii fidaayo dagaalkii markii hore ka bilowday Gaza. Arrinta xusida mudan waxaa ka mid ah in Hakan Fidan oo hadda wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ah, horena u ahaa madaxa sirdoonka ee Turkiga, oo hadlayo wuxuu yidhi: "Marka khibradeyda sirdoon aan fiiriyo, waxay u muuqataa in dagaalka Iiraan iyo Israel inuu lama huraan yahay," oo Israel muddaba sida aad dareemayso waxay qorsheynaysay inay falcelin ka sameyso sawaariikhdii ay Iiraan kusoo tuurtay iyo dabcan taakulada ay siinayso, taakulada joogtada ah ay aaminsan tahay inay siinayso Xisbullah iyo Xamaas labadaba iyo guud ahaan xarakaadka muqaawamada ee kula jira dagaalka kula jira Israel. Marka arrintaas iyada ah marka la saadaaliyo sida mustaqbalka uu noqon karo, haddii aysan wax weyn isbedelin, waxaa laga yaabaa inuu sii fido dagaalka, culayska maanta uu leeyahayna uu kasii siyaaday inta uu yahay.
Waa mahadsan tahay. Dabcan Lubnaan weeraro ay Israel geysanaysaa ka socdo koonfurta Lubnaan, qaybta Xisbullah haysta. Maxay uga gol leedahay in Israel ay Lubnaan weerarto dadkaan ogeyn?
Runtii sida la wada ogsoon yahay, marka laga hadlayo siyaasadda Bariga Dhexe, xarakaadka muqaawamada ugu waaweyn ee ka horjeeda Israel ee u aragtay inay yihiin caqabada ugu weyn ayay ka mid ahaayeen Xamaas iyo Xisbullah. Xamaasna dhinacan Gaza ayay dee waxaa waye ku xooganaayeen oo maamulkeedana haysteen. Xisbullahna marka la fiiriyo waqooyiga Israel, xadka ay kala leedahay dhinaca Lubnaan, ay dhinacaas iyagana ay haysteen. Muddo dheer ayaa marka labadoodaba ay ugu jireen liiska khataraha ay dareemeyso Israel. Sanad marka uu socday dagaalka Gaza, runtii waxyaaba isku turtuur ah iyo ma ogiye dagaal weyn oo dhanka waqooyiga ka dhacay ma jirin. Sababo fara badan ayaana keenayay arrimahaas. Waxaa qeyb weyn ka ahaa Xisbullah laftirkeeda Oo u arkaysay marka la fiiriyo Israel daandaansiga ay wado inay rabtay inay ka jeediso fashalka iyo ceebta iyo fadeexadda ay kala kulantay Gaza, inay rabtay inay ku qariso. And that's why in oo maysan u caabooneyn Xisbullah, maysan u caabooneyn inay dagaal toosa jabhaddaas ay ka bilowdo.
Sida hadda
Laakiin aniga malahayga iyo akhriskayga, dagaalka Israel ay ku qaaday Xisbullah waxaan u arkayay inay ku qarinaysay sanad ay dagaal ka waday Gaza oo natiijo la-aan ahaa. Saddexda ujeedada hadda aan tilmaamayna midkoodna aan laga gaarin. Macquul ma ahaan karta adduunka markuu 7da Oktoobar Duufaan al Aqsa sanad kadib marka uu taxliilinayo in la yiraahdo weli meeshii ay Ahaa in la yiraahdo ayaan anigu aaminsanahay in ay ahayd indhaha laga jeedinayay.
qabsoomay Israel.
Marka maadaama ay Xamaas aada u kala duwan yihiin iyo Xisbullah, oo laga yaabo maadaama Lubnaan wadan furan oo sirdoon fara badan oo ama Israel ay leedahay ama galbeedku ay leeyihiin ay joogaan, wadan furan oo aad iyo aad u furfuran uu ahaa, xogta laga heli kara Xisbullah waa ka badneed xogta laga heli kara Xamaas.
Xamaas, aad iyo
Sida aan wada ogsoonahay, Xamaas waa lagu guuleysan waayey dabcan duruufo aad u fara badan oo saacidaya jira Xamaas. Ama sida aan wada ogsoonahay, ninka la yiraahdo Yaxya Sinwaar wuxuu aasaasay jihaaz amniya oo Majd laho oo loogu talagalay in lagu cirib tiro dadka loo arko inay xog siinayaan ama ay Israel siinayaan.
Aad iyo
Garabkaasoo aad iyo aad uga caawiyey inay aad u adkaato in suurtagalnimada xog haba yaraatee laga heli kara Xamaas oo u dusi karta cid kale.
Israel. Aad iyo
Laakiin dhinaca kale Xisbullah in la heli karay xoga ka badan xogta Xamaas laga heli karay, taasna ay fududaysay in Israel ay qaadato in ay waxyaabo waaweyn ay ku qarin kartay fashalkeeda sanadka kadib Duufaan al Aqsa inay qaadato, oo uu ka mid ahaa in Lubnaan ay weerarto, kadibna hogaamiyaashii ugu sarsareeyey ee Xisbullah inay beegsato.
Ay beegsato. Aad iyo
Marka ugu yaraan waxay u noqotay marka waxay sheegi karto annaga threatka aan dareemaynay ama caqabadihii aan dareemaynay qayb ka mid a ayaan soo afjarnay. Oo sida aan wada ogsoonahay, dadka lagu dilay weeraradii Lubnaan waxaa ka mid ahaa Sheekh Xasan Nasrallah, oo runtii hogaamiye weyn oo muddo dheer soo hogaaminaya ururka Xisbullah.
Way